Barwaqa Media, BMTV, BMTV.
BMTV naga badan.
Hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka PMTV. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa ku kulmay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ayaa waxay kala saxiixdeen heshiisyo dhowr ah oo uu ka mid yahay dhanka difaaca, tamarta iyo sidoo kale warbaahinta, xilli dowladda Turkigu ay wajahayso dhibaatooyin dhanka dhaqaalaha, islamarkaana madaxweyne Erdogan dib loogu doortay inuu xilkaasi hesho sane soo socota. Waryahaya Najmo Xasan ayaa warbixinta warka noo soo kobaysa.
Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa kala saxeexday heshiisyo iskaashi oo dhinacyada tamarta, maalgashi toos ah iyo difaaca warbaahinta ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku tilmaamay heshiiskan qandaraaskii ugu weynaa ee dhoofinta dhanka difaaca iyo duulista ah ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga. Booqashada Erdogan ee toddobaadkan ayaa ah tii labaad ee uu ku tago Sacuudiga tan iyo 2022kii. Safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka ayaa ku beegmayay xilli Turkigu la daalaa dhacayo burburka lacagta iyo sicir bararka uu saameeyay dhaqaalaheeda.